Odabaa ka fiican calooshii.
Kasa kasa kasa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, ku nool magaalada Garowe, gaar ahaan barakacayaasha. Midda koowaad waxaan idiga hadlayaa ninkan yarka meesha xanuunka ka soo gaaray. Cunuga yarka waxawaaye waa shubmay. Shubankii goortii macnihii aan geeyey isbitaalka weyn ayuu macnihii uu shubankii ka istaagay, uu barar sameeyey. Goortuu bararkii sameeyey kabacdi baa lagu xiray kaanool oo lagu xiray madaxaas lagu xiray kaanoolihii. Habeenkii afaraad ayuu ciladan ku noqday, gacan iyo lug bararsii noqdeen, dhinacaas iyo ishaas waa saasay noqotay. Kabacdi ninkii waxawaaye meeshii muddo dhan uu meesha iska yaalay, waa ka soo qaadnay. Sidaas ayaad qoyskan waxaan ka koobanahay labada caruurta iyo habartoodii aniga. Dee macnihii golahan ku noolahayna waa ujeediin, meeshaas baan ku noolahay oo nin waxhaystana miyey. Anigoo waxaan ahay qolada farsamo yaqaanka ah oo kabaha sameeya baan ahay. Islaanta xataa way xanuunsan tahay oo way dhacdaa oo cudur neerfa la yidhaahaya. Marka wixii muslina waxaan ka codsanayaa in wixii muslimiinta meel walbay joogaanba wixii soo taageeri karaa inay soo taageeraan. Intaasaan ka codsanaya haddii la yidhaah. Walaal, hadda wax dacwahan qabo ma jirta. Aniga ilmahayga ninkii macnihii isbitaalka horta markaan geeyey ummadda waxaan u geeyey inay macnihii waxay qabtaan magala, waxayna amar Ilaahay ku dhaceen, amar Ilaahay waxay ku dhaceen. Marka dee hadda cid aan wax u haystaa ma jirto. Haddii aan macnihii dacwo iyo waxaas iyo aan rabo maalintii macnihii ciladan ay ku dhacdaan wax dacwey lahay. Marka wax dacwahan qabo ma leh. Ummadda muslimka meel walba joogtaba waxaan ka codsanayaa inay macnihii ninkii waxay ugu taageeri karaa igu taageeraan. Intaasaan ka codsanayaa. Hadda wax dacwahan qabo ma jirto. Lambarkayga waa 46131931. Wuxuu taagan yahay ilaa sanad iyo weliba dhowr bilood saya ninkan. Isha iyo hadda meesha aragteen oo hadda laga fujiyey maaragtay madaxa. Marka ninkan xataa madaxiisu waxaan u malaynayaa maskaxda jirta arrintaa, moogtahay waxbas maskaxa jirta. Hindhow maahan nin qarash haystana mihi, daawo badan u baahan yahay iyo macnihii ninka.